Haddii sanadkan 2026 aan zero kasoo bilaabi lahaa barashada xirfadda data analysis, waxaan ka weecan lahaa wadooyin adkaa aan hore soo maray iyo in ka badan 30 course aan soo qaatay, casharo fara badan aan ka qaatay YouTube channel kala duwan ee xirfadan bixiya. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa roadmap sahlan kaasoo kaa caawinaya inaad si sahlan xirfadan ku barato muddo 6 bil ilaa 10 bilood ah. Muddadan waxaad sidoo kale qaadan doontaa saddex certifications caalami ah oo ay bixiyaan shirkadaha waaweyn sida Google, Microsoft iyo IBM. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku bandhigi doonaa sidaad uga faa'iidaysan karta AI, practicada sida aad u samayn karto, toolska aad isticmaali doonto si aad u noqoto data analysis, iyo weliba platformka dheeraadka aad ka heli doontid xogaha iyo data setska aad ku practical doontid muddada aad safarkan ku jirtid. Magacaygu waa Cabdikariim Mataan. Waxaan ahay project manager iyo data analyst. Waxaan inta badan u shaqeeyaa si freelancer ah. La joogla dhammaadka muuqaalka. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada aan halkan ku midoobnay, fadlan follow soo dheh barteeda Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale la wadaag saaxiibada kale. Datadu waa hantida iyo hubka ugu qiimaha badan dunida xilligan, waxayna ka qiimo badan tahay shidaalka iyo dahabka. Shirkadaha, hay'adaha, dowladaha waxay dhammaantood raadinayaan xirfadlayaal aqrin kara, fahmi kara, una bedeli kara datada macluumaad iyo insights lagu gaari karo go'aano. Dalkeena Soomaaliya wuxuu u baahan yahay kumanaan xirfadlayaal oo ku fiican fieldigan. Celcelis ahaan, mushaarka uu helo qofka data analyst caalamka waa 60,000 ilaa 120,000 sanadkii. Faa'iidada kale waa inaad haysato xorriyadda waqtiga oo aad shaqadan ku fulin kartid si remote ah. Waxaa suurtagal ah adigoo jooga Muqdisho ama gobollada Soomaaliya inaad u shaqayso shirkad ku taalla UK ama Maraykan ama dunida qaybaheeda kale. Waxaa intaasi dheer in sanadkan 2026 ay aad u sahlan tahay barashada xirfad shaqo, oo AI ayaa kaa caawin karta inaad si dhaqsi leh ku gaarto halkii aad rabtay. AI waxay ku sharxi kartaa conceptska aad u baahan tahay, waxayna kaaga jawaabi kartaa su-aal walba aad qabto. Waxay ku siinaysaa quizzes iyo tijaabooyin, waxaadna feedback ku heli kartaa muddo seconds ah. Waa coach iyo mentor aad gacantaada ku sidato. Roadmapkan waxaan u qaybinayaa laba weji. Wejiga koowaad wuxuu soconayaa 6 bilood. Waa 6da bil ugu horeysa. Waxaana diiradda saaraysaa barashada toolska muhiimka iyo featureskooda. Waxaana qaadanaysaa dhammaan YouTube tutorialska aan idiin soo bandhigayo. Waxaana diyaarinaysaa koorsadan Google Data Analytics Professional Certificate. Kadibna waxaad diyaarinaysaa 10 portfolio projects oo aad gelinaysid platformkaaga aad abuuranaysid ee GitHub. Kadibna waxaad dhisaysaa CV ku habboon iyo weliba akoonkaada LinkedIn. Halkaas ayaana kusoo bandhigaysaa xirfadaha aad baratay. Markaad marxaladdan joogto, waxaad awood u leedahay inaad apply garayso shaqooyinka junior data analysis oo mushaar ahaan caalamka u dhexeeyo 24,000 ilaa 30,000. Wejiga labaad waa 4ta bil ee xigta. 4tan bil waxaad isku diyaarinaysaa gelista imtixaanka caalamiga ee Microsoft Power BI Data Analyst Associate oo loo yaqaano PL 300. Iska diiwaangeli koorsadan oo aad ka helaysid platformka Udemy. Waa koorso preparation ah oo kaa caawinaysa imtixaanka, waxaana bixinaya ninka loo yaqaano Philip Porton. Qarashka imtixaanka waa $165. Kadib markaad imtixaanka ku baastana, waxaad sidoo kale diyaarin kartaa IBM Data Analyst Professional Certificate. Haddii aad heerkaas gaartay, gacantana ku haysatid dhammaan xirfadahaas iyo certificationskaas, waxaa lagaa doonayaa inaad ku lamaantid xirfadaha soft skillska sida communication skills, storytelling, si aad awood ugu yeelato sharxidda xogtaada iyo fahamsiinta stakeholderska ee go'aanku gaaraya xogtaada. Bisha koowaad waxaad diirad saaraysaa barashada Excel. Excel tool waa midka loogu isticmaal badan yahay suuqan, waana midka loo isticmaalo gorfaynta go'aanada fudud ee maalinlaha ah. Marka hore waa inaad taqaanaa Excel basics. Kadibna waxaad diiradda saaraysaa qaybahan: VLOOKUPs, XLOOKUPs, ifs, if and ifs, sum if, count if and index match. Kadibna waxaad u gudbaysaa pivot tables iyo Power Query. Sidoo kale waxaad baranaysaa nadiifinta xogta, data cleaning, iyo weliba conditional formatting. Kadibna waxaad soo furanaysaa Claude AI ama ChatGPT midka aad adeegsato, waxaana ku qoraysaa promptigan hoose. Promptigan wuxuu kuu fududeynayaa inaad diyaariso dhowr projects adigoo isticmaalaya Excel. Sidoo kale waxaad ka faa'iidaysan kartaa YouTube channelskan sida Leila Gharani, Kevin Stratford iyo weliba Excel is Fun Mike Girvin. Bisha labaad waxaad ugu gudbaysaa barashada SQL, Structured Query Language. Waa programming language. SQL waxay muhiim u tahay marka aad doonaysid inaad la hadasho databaseska, oo waa luuqadda aad kula hadlaysid databaseska. Waxaana isticmaala dhammaan shirkadaha isbitaalada, systemska waaweyn ee datada ku shaqeeya, shirkadaha logisticada iyo dhammaan hay'ad walba ee data usageka ku taxalluqan. SQL la'aantiis ma noqon kartid professional data analysis. Laga yaabe marka ugu horeyso inaad dareentid inay adag tahay barashada SQL, laakiin ogow, wax kasta bilowga waa ka adag yihiin barashadooda. Meelaha aad diiradda saaraysid barashada SQL waxaa ka mid ah select, where, group by, order by, Having iyo dhammaan joinska sida inner join, left join, right join iyo weliba full join. Kadibna waxaad u gudbaysaa subqueries, common table expressions iyo window functions sida row number, rank iyo like. Si aad u practicaysid, waxaad isticmaali kartaa website-kan sqliteonline.com. Waa free, mana kaaga baahno installations ama inaad ku shubto computerkaaga. Sidoo kale macluumaad dheeraad waxaad ka heli kartaa W3 Schools. Si la mid ah, waxaad soo furanaysaa Claude AI ama ChatGPT midka aad adeegsatid, waxaana ku qoraysaa promptigan. Promptigan wuxuu kaa caawinayaa sidoo kale inaad practice ku samayso SQL. YouTube channelska aad ka baran karto casharada SQL waxaa ka mid ah Alex the Analyst, Programming with Mosh iyo Free Code Academy. Bisha saddexaad, Power BI. Power BI waa tool ay leedahay shirkadda Microsoft, waxaana laga soo gaabiyey Power Business Intelligence, waana midka loogu isticmaal badan yahay Excel kadib. Demandiga dadka yaqaana Power BI waa mid aad u sareeya suuqan. Bishan saddexaad waxaad baranaysaa sida loo isticmaalo Power BI iyo weliba sida data source kala duwan loogu soo raro Power BI, sida data in Excel laga soo qaado Power BI lasoo geliyo, SQL database data in laga soo qaado Power BI la keeno, iyo weliba datooyinka ah CS fileska inaad kusoo rarto Power BI. Waxaan lagaa doonayaa inaad master ku noqoto data modeling iyo weliba relationships u dhexeeya tablada. Kadibna waxaad u gudbaysaa DAX. DAX waa luqad aad kula hadlaysid Power BI. Waxaan kula talinayaa, haddii ay kuu suurtagelayso, inaad soo iibsato labadan buugaag. Ugu dambeyn, adigoo isticmaalaya AI, diyaari saddex ilaa afar dashboard adigoo dataset ka soo qaadanaya platformka caanka ah ee Kaggle. YouTube channelska aad ka baran karto waxaa ka mid ah Guy in a Cube, Avi Singh oo Power BI Pro ah iyo SQL Power BI. Bisha afraad, halkan waa meesha lagu kala haro. Python waa aabbaha dhammaan intaan soo sheegay. Inkasta oo aysan wada isticmaalin dhammaan dadka analystka ee suuqan ku jira, waa awood dheeraad ah aad ku maamuli karto kuna gorfayn karto large datasets ama xogaha aadku waaweyn, kuna dhisi karto automations, statistical models. Haddii ay heerkan soo gaartayna, waxaa ku sahlan inaad u shaqeyso kambaniyada waaweyn ee big tech ah. Waxaad diiradda saareysaa barashada Jupyter Notebookska sida Pandas iyo weliba NumPy. YouTube channelska aad ka baran karto Python waxaa ka mid ah Alex the Analyst, Keith Guley iyo weliba Free Code Academy. Inta aad cashare ka qaadanaysid YouTube channelska aan soo sheegay, sidoo kale waxaad dhinac wadi kartaa diyaarinta koorsada Google Data Analytics Professional Certificate. Koorsadan waxaa ka helaysaa website-ka Coursera, bishiina waxaa bixinaysaa qarash ahaan $20. Waxaa jira NGO caalami ah oo loo yaqaano Kiron oo aad ka codsan karto inuu kaa bixiyo dhammaan qarashaadka koorso walba aad ka qaadanaysid Coursera. Waad apply garaynaysaa haddii aad short listii kusoo baxid ayna ku xushaan. Koorso walba oo aad Coursera ka qaadatid waxayna ku noqonaysaa free. Marka aad joogto bisha lixaad, waa inaad soo bandhigtaa xirfadda aad soo baratay. Muhiimad gaara ma lahan inaad sheegato certifications iyo skills aa haystaa. Dhammaan shirkadaha recruitmentiga ah waxay doonayaan inaad valuegaa soo bandhigi karto, waxayna kaa doonayaan inaad soo bandhigto projects aad soo fulisay. Waa sababta aan kuu sheegay bil walba aad soo barato tool, waa inaad sidoo kale diyaarisaa projectyo la xiriira toolskaas aad baratay. Excel marka aad barato, waa inaad laba ilaa saddex project diyaarisaa adigoo isticmaalaya Excel, SQL sidoo kale, Power BI sidoo kale. Guud ahaan markaa levelka Power BI soo gaartay bisha lixaad, waxaa lagaa rabaa inaad diyaariso projectyo waaweyn, portfolio qurux badan aad diyaarisid adigoo isticmaalaya dhammaan toolskaas ama laba ama saddex ka mid ah. Tusaalahaan oo kale, datasets ayaad gorfaynaysaa, dashboard diyaarinaysaa adigoo isticmaalaya SQL plus Power BI, ama Excel iyo SQL ayaa sida wada jir isticmaalaysaa, ama sidoo kale waxaa wada isticmaalaysa SQL, Power BI iyo weliba Python. Bishan lixaad waxaad diiradda saaraysaa diyaarinta 10 project oo aada u dhammaystiran. Waxaad eegi kartaa GitHubkaygan, akoonkayga halkan ku jiro. Waxaa ujeedaa ilaa shan project, lix project inay ku jiraan. Isla bishan waxaa lagaa doonayaa inaad aada u qurxiso, hagaajiso, isna waafajiso LinkedInkaada, CV-gaada iyo weliba GitHubka projectyada kugu jiro. Sidoo kale waa inaad si fiican isku soo bandhigtaa, postiyo joogta aad kusoo qortaa LinkedIn. Marka aad diyaariso 10 projects, sidoo kale aad dhammayso koorsada loo yaqaano Google Data Analysis Professional Certificate, waxaad apply garey kartaa Data Analyst Junior Level oo heerka koowaad ah. Mushaar ahaan heerkan waxaa lagu qiyaasaa 24 ilaa 30 kun ayaa lagu qiyaasaa caadiyan. Sidoo kale waxaa jira shirkado Tababar siiya ardayda soo bartay xirfadan data analysis. Waxay isku siinayaan mushaar iyo tababara, waxaan loo yaqaana apprenticeship. Marka waad qaadan kartaa. Sidoo kale aad baan kugula talinayaa inaad apprenticeship sanad ilaa sanad bar aad qaadato. Markaad kasoo gudubto 6daas bil ama xirfadii aad ku hesho shaqo ama weli aad taagan tahay qof baadigoobaya shaqo, sidoo kale waxaad bilaabi kartaa diyaarinta imtixaanka caalamiga ah Microsoft PL 300 oo ah Power BI Data Analyst Associate, iyo sidoo kale IBM Data Analyst Professional Certificate. Maadaama aad doonaysid inaad qaadato mid ka mid a mushaarada ugu sareeya dunida, sidoo kale aad doonaysid inaad ka shaqeyso field leh freedom of time ama xornimada waqtiga, way adag tahay inaad si sahlan shaqa noocaas ku hesho. Waxay kaaga baahan tahay juhdi, dadaal, laakiin roadmapkan waa sida ugu sahlan aad ku gaari karto hadafka aad doonaysid. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan karto AI-da, laakiin aad ku dari doonto juhdigaada iyo dadaalkaaga. Haddii aad su-aal qabto, igula wadaag qaybta commentska ama Telegramka message iga soo dir. Sidoo kale waxaan diyaarinayaa community data analysis oo Soomaaliya. Sidoo kale kusoo bir barteeda YouTube channelka. Halkaas ayaan kusoo bandhigi doonaa muuqaalo joogta iyo tutorials oo la xiriira data analysis si aan kaaga caawiyo safarkaaga xirfadan data analysis.